Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waana salaamay meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Asxaabay, maanta dukaanka waa nii soo aaday shalay, maadaama dad badan wax iisoo qorqoreen. Marka dukaanka shalay waa ka gaari waayey. Xalay markaan shaqada ka imaadan dukaanka waa nii soo aadi waayey. Maanta nii soo aaday. Maanta adinka waxaa maanta shaqo la'aan. Maanta waxaa waa adinkaa nii soo daayay shaqadeyda sabtiga haddaa aan lahay. Dukaankii waa kusoo dheelmaday. Dukaanka waa ka xumahay asxaabta xalay oo iisoo qortay alaabta ay rabeen. Alaabahana maanta yaalo. Kan kii rootiga lagu kululeynayo waaye, kan rootiga lagu kululeynayay. Waa ka xumahay, makiinadihii aa rabteen waa la ahay, laakiinse insha Allah waa la helayaa. Dhowr qofoodaa ka ballan qaada waa la helaa, saa u dhaha waana u helay. Marka waa isla sii soconeynaa wixii maanta yaalo, wixii maanta yaalo aan arkeynaa. Inta waxaa waaye shaarar goonooyinka lagu qaadan karo waaye. Waa iska 3 yuuro ayuu kalar ay ka kooban yihiin. Kuwaana waxaa waaye surwaalada, waxaa waaye oo la qaadanayay, surwaalada gabdhaha ay qaataan. Intana waxaa waaye surwaaladii oo gym-ka lagu ciyaaro, kuwa gym-ka lagu ciyaaro waaye. Marka waa isla soconeynaa asxaabay. Maanta wixii meesha yaalo waani tusayaa. Kan fanaanado yaryar oo gabdhaha iyo wiilasha waaye. Kan sidoo kale kan fanaanado waaye. Kanna ilmaha yararka waaye, cunuga hadda dhashoo kale. Maasha Allah, soo u yaala arag, qurux qabowga qabowgiisa arkayaan. 5 euro waaye, ilmaha hadda dhasho waaye. Taas noocyadaas waaye, waa wax isku dees ah. Marka qaybtaa nalal waaye, qaybtaa nalal waaye iyo waxyaalaha oo wax lagu dudubo. Qaybtaana soo hartay. Maanta waxaa waaye wax kasta waa baareynaa, maadaama aan adinka dartiin nii soo kacay. Geedahan waxaa waaye birtii oo wax lagu shiilayo iyo daboolkeeda oo dhalaa waaye. Ayadana waa iska 10 yuuro. Aaday u weyntahay, bisinka iyo burdaha zaaid ay u weyntahay. Ayada 10 yuuro waaye. 10 yuuro aaday ugu fiican tahay. Meelahan maxaa ku jiro? Birahan doorada iyo waxaasaa lagu sameeyaa. Kuwan foornada iyaa ku dhaqaneen. Foornada maadaama ay dheer tahay, saasaa ugu soo dhaqaysaa. Meeshaan haddana imaaneynaa, meeshaan imaaneynaa. Qaybta ookiyaalaha waaye, waa kuwaan. Wow, kabaha arag, kabaha arag. Wow, khatar kabaha 5 euro waaye. Kabaha qurux waaye. Meeshaan waxay ka yihiin kuwaan ilmaha waaye, kabaha ilmaha waa 5 yuuro. Dhalooyinkana kuu soo haray. Dhalooyinkan uunigaa la geliyaa. Birta waxba kuma karsadaan. Uuniga kuwaana ugu fiican. Kuwaan markii saan oo kale 5 yuuro. Hadda laba xabo isdul saaro waaye, 5 yuuro waaye labadii xabo. Marka labadii xabo, laba xabo oo isku dhagan waaye, saana loo kala qaadaya. Waa kala qaaday meeshaas, meeshaana ka kala qaadaysaa. Hadhow hal iyo hal ay noqonaysa. Sawirkaa lagugu soo cadeeyey, waxaa lagu dhahay labo waaye. Marka hore saana u yihiin, waa kala qaaday, uunigaa gashanaysaa. Lacagtoodana waa taas, 5 euro waaye. Lacagtoodana 5 euro waaye. Hadda kuwan ani laba xabaa ka qaatay. Markasta waa sii qaataa, waayo waa iga jijibinayaan ilmaha, marmar iga jijibinayaan. Marka isbeera kaga sii dhigtaa, maadaama caadigooda waxaa la gadaa 25, 30 aa la gadaa, laakiinse marka ay 5 yuuro ay waxay yihiin. Waa surwaaladan, surwaalada jeeniska gabdhaha waaye. Kuwan ayagana waa kuwan, kuwa gabdhaha waaye, 2 euro leh waaye. Waa kuwaas. Fanaanadaha ha dhihin, fanaanadaha dhihin, kuwan waa ujeediin. Maanta marka waxaa waaye si waa nii hagar baxayaa, sababta ay tahay maadaama aan waxaad iisoo dirsateen shalayda hore aana imaanin. Kuwan waxaa waa wiilasha, nimanka, fanaanado xoogaa oo qabooba waaye, oo qabooba waaye.
Kuwan waa waxay ilmaha yararka ku ciyaaraan, baabuur yaryar oo ilmaha ku ciyaaraan, 3 3 euro waaye. Kuwan haddana waa kuwan geedihii. Marka asxaabe, kuwan hadda jaakadahan barafka, jaakadahan waxaa waa qaboobaha waaye. Hadoo kale aa la qaadanayaa, hadoo kale aa la qaadanayaa, qaboobaha waaye. Tanaan iga dabageynaa, tanaa muhiim ah, tanaa muhiim. Xarigaanay wadataa. Inta waxaa waaye banaanka waaye, banaanka. Marka haddii aad gurigaaga joogtid, haddaa guri leedahay ama guriga aad degan tahay uu banaankiisa saas leeyahay. Hadda ani gurigeyga banaankoobkiisa wuu leeyahay, laakiinse ani weli fadhigaas ma soo dhiganin oo weli ma soo dhiganin. Asoo jabanaa rabaa inaan gato. Hadda markasta aa arko 500, 600 ay igu dhaheen, laakiin ayadoo 100 aa la helaa iyo 200. Marka bacdan waa bacdi lagu hubinayo waaye. Meeshaasaa gurigaaga banaankoobka fadhigaasaa ka dhiganaysaa, waa lagu hubinayaa. Waxaa waaye fadhigii kuu hubinaysaa. 20 euro waaye. Kaala arag waaye, arag waa xarigahana lagu raa. Tan 5 euro waaye, tan 5 euro waaye. Hadhow guri camal ay noqonaysaa, saasaa loo dhisayaa, guri camal ay noqonaysaa. Waaw, hadda tan waa la furaa lagu dhahay. Tan haddii la furay waa waab waab camal waaye. Xarigeeda waa tan 5 euro waaye. Qaala arag, waa khatar. Qofkii oo banaankoobyada qabto, bahalkii oo fadhigaas u yaalo, fadhigaas haduu roob ku da'a hataa wax dhiba ma lahan. Marka haddaa haysatid waaye. Marka asxaabe, vlogan caatada ani soo sameynayay, sababtee tahay waan igu qancinayay. Maanta maalintan jiifo lahay waa Sabti waaye, ma jiifanin, adiga daraadiina nii soo baxay. Hadduu Ilaah yiraahdo, meeshaan maalin walba waa imaaneynaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxba nagama halaabayo, waa heshiiyeynaa asxaabteyda, dhib ma laha. Asxaabta kale waxaan sheegayaa, dad badanaa markaan isbaranay waxay dhaheen: "Deeqooy, waa kaa xishooheynay, waa kaa cabsaneynay." Wax dhiba ma lahan, alaabta soo dalbo, waa kuu soo gadaa, dadaa kuugu soo dhiibayaa. Boosta haddaa rabtid waa kuu soo saaraa, dad haddaa rabtid waa kuugu soo dhiibaa. Aniga xoogayga sadaquu ii yahay. Waxa aa rabtid soo dalbo, waa kuu soo gadaa, lacagtana waa ii soo diree, kabacdi qofaan kuugu soo dhiibayaa. Laakiinse haddaan dhowr mar aa tiraa: "Deeqooy, waa kaa xishooda, waa kaa cabsaday," ha iga xishoon. Aniga adiga inaa isnaqaano muhiimadda ma aha. Haddaad i aqoonin oo gobolkana wadankana ay ila degantahay, waa dhihi kartaa: "Deeqo miya ahaa? Walaalay, lacagtina waa kuu soo diraa, ii soo gad, qof iigu soo dhiib." Ma fahante? Waa dhihi kartaa, ha cabsanin, ha cabsanina. Marka ha cabsanina, saas waa dhihi kartaa. Laakiinse dad badan waxay dhaheen: "Deeqooy, waxaas markaa hayse waa xishoonnay." Ha xishoonina, isoo weydiiya: "Walaalay, waxaas lacagaa soo dirsanaynaa, noo soo dhiib," dhaha. Hadda kan laba xabo waa fanaanadahan. Fanaanadahan laba xabo waa 2 euro waa. Marka kabahana ujeedaa, waaw, ar kabahan 5 5 euro waaye. Ani waxaan malihi dukaan waaye, ani Soomaalinimaa nii caawinayaa, ma fahanteen? Ma aha ina ani aan ku aqaano qasab ma aha. Haddaad wadanka ila joogtid waa iisoo dhiib, haddaa Soomaaliya joogtid anaa Soomaaliya usoo socdo, haanaa Soomaaliya usoo dhiibayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haantaasaa dadka Soomaaliya jooga ugu soo darooyaa. Fooneeyahan 7 euro waaye. Marka ha iga xishoonina, ha iga xishoonina. Barkimaha waa la dhameeyey. Barkimahan laba laba eeray ahaayeen, ayagana waa dhameeyeen. Barkimaha fadhiga waaye. Marka saasaa isku ognahay asxaabey, ha cabsanina. Lacagta soo dirso, dadaa lagugu soo dhiibaa. Maalin walba dadaa imaado. Haddaa rabtid boosto, haddaa rabtid waa kuu soo saaraa. Khalaas, wax cabsiya ma jirto. Ani xoogeyga sadaqoo ii yahay.
Haddaa i tiraahdo, "Abaayo, dukaankii ma ii aadi kartaa?" Waa kuu aadaa. Haddaan xilligaa markaas aan shaqo ku jirin, shaqada kasoo baxo kale, aan kuu aadayaa. Nasiibkaaga haddaa markaas kaaga soo helana waa kaas. Haddii aan markaas kasoo waayana, anaa subax walba meeshaan imaado, haduu Ilaah yiraahdo, subax walba aan imaado aan kuugu darayaa. Marka subaxda ani aana imaanin, naag waxaa jirta oo Carab ah, dadkan Ciraaq iyo waxaana u malaynayaa. Marka naagta saaxiibbaan nahay. Naagta alaabta ayada way sii gataa, ani laakiinse alaabta ma gado. Alaabta gurigeyga ku aruuriyaa. Qofkii Soomaaliya oo i dhaho, "Abaayo, alaabtaasaa arkay, ma iisoo gadi kartaa?" Hadday dhammaadeen, haddaa ani haayo anaa siinaayo, laakiinse ani alaabta waa aruuriyaa, Soomaaliya geeyaa, Soomaaliya ku sadaqaystaa. Waxaanoo dhan raqiis waa aruurinaa, haanaa ku ridayaa, waa la saaraa, markabaa la saarayaa, markabaa la saaraa, waa sadaqaysanayaa. Marka ayada waxay dhahdaa, haddii aniga aan maanta imaanin, ayada waa ii qarinaysaa. Haddaa aniga aan imaado, waa isoo wacay, waxay leedahay, "Deeqoy, alaabti wax makiinada maa yaalaan?" Haa, ii qari. Waa u qarinayaa. Marka ayadan taas maalintaasna haddaan ani imaanin, naagtaasaan iigu diraa, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiinse markasta ma imaado, marmaraa laakiin dan aa yeeshtaa. Marka asxaabey, kheyraa nii rajeynayaa. Macsalaama. Fiidiyoogina waa igu batay. Bye bye.